Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka baraha hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Oo aniga ah macalin Kiise Xuseen Faarax iyo maadadii xisaabta ee form two-ga, casharkiisii afraad aynu maanta qaadanayno, lesson 4 aynu maanta qaadanayno, oo ku yaala page-ka 199 ilaa 201, 199 ilaa 201. Casharkeena waxaynu hore usoo qaadanay, waxaynu kusoo jirnay sets-ka, chapter 4 sets-ka. Waxaynu maraynaa qeybtii 4.6, 4.6. Waxaynu inta kale ilaa 4.1 ilaa 4.5 horeynu soo qaadanay sections-kaas. Casharkeena inoogu dambeeyena wuxuu ahaa subsets-ka iyo proper subsets-ka. Casharkeena waxaynu ku ogaanay subsetku muxuu yahay, proper subsetku muxuu yahay, labadaas set goormay subsets u yihiin, goormay proper subset labadaas set ay noqonayaan. Okay, waxaynu kala garanay sets-ka properka ah iyo kuwa aan properka ahayn. Maadaama maalintaasi kolley ay waktigu inagu yara yaraaday, waxaan in yar aan dunin dib ugu yara noqdo sets-ka goortay properka yihiin iyo goorta aanay improperka ahayn, in yar oo definition aan kasii saaro, examples yar oo dheeraada aan ka qaadano. Okay, set A hadduu yahay 1, 2, 3, set B na uu yahay 1, 2, 3, set C na uu yahay 1 iyo 2, 1 iyo 2, saddexdaas set, set A haddaynu ka soo qaadno ururkii weynaa, B A subset mau tahay? Haddii every element kasta oo B ku jira A laga helo, subset bay u tahay. One baa ku jira, one A waa ku jira, ha. Two baa ku jira, twona A wuu ku jira, waa sax. Three baa B ku jira. Saas ooda maxay noqonaysaa? A is a subset of B. Proper ma tahay? Su-aashiis weydiinta le, proper miyay tahay? Proper subset ma tahay? Okay, set A oo kii lahooska hormada loo ahaa ah miyuu ka badan yahay B? Maya. Marka tani waxay noqonaysaa subset un bay noqonaysaa, is not proper. Bal hadda A iyo C na isu eg. A iyo C, ururka set A iyo set C, xubin kasta oo C ku jirtaa A ma ku jirtaa? Haa, one baa ku jira C, one A ku jira. Two baa ku jira C, twona ku jira. Saas aawadeed C waxay subset u tahay A. Proper miyay tahay? A oo ururkii weynaa ah ee hormada loo ahaa ee la hoos gelayey, xubno ma dheer yahay C? Xubno ma ka badan ma jiraan xubno A ku jira oon C ku jirin? Ha, taas way, taasna way noo muuqataa oo three ayaa A ku jira oo aan C ku jirin. Marka A iyo C na waxay noqonayaan proper subset. Marka waxay noqonaynaa, sorry, tan waynu isdaba marinay, ururka B ayaa subset u ah ururka A. Tan maxay noqonaynaa? Ururka C wuxuu proper subset u yahay, saasay sumadeedu ahaan jirtay, ururka A. Kaasi waxaa weeyaan in yar oo iftiimina, maadaama maalintii hore waktigu inaga dhacay aynu iftiiminay casharkeennii hore. Casharkeenna maanta wuxuu noqonayaa universal set. Universal set waa maxay? Universal set definitionkiisa ayaynu qaadan doonaa. Universal set, what's a universal set? And universal set, what's a universal set? Universal setku waa maxay? Aan bal definitionkiisa eegno. A universal set is a particular problem Universal set in a particular problem is the set which contains all possible elements for that problem. Universal set ka particular problem, issue ama case ama caqabad gaara ama arrin gaara, universal setkiisu is a set, waa ururka, which contains, ay ku jiraan, all the possible elements, dhammaan elementiyada ama xubnaha suuragalka ah, for that problem, ee uu yeelan karo problemkaasi. Universal setku wuxuu noqonayaa urur guud. Af Somaali ahaan waxa la yahdaa urur guud. Shaygaas ama waxaas laga hadlaya, problemka ama caseka ama waxaa laga hadlayaa, ururka guud ee mideeya ayaa wuxuu noqonayaa universal set. Tusaale ahaan, macalimiinta Somaliland waa universal set. Dee iskuul kasta macalimiintiisuna qeyb gaara ayay iyaguna noqonayaan. Magacaa guud ee mideynaya ee la qaatay ee ah set of the teachers of Somaliland ayaa wuxuu yahay universal setkii ayuu noqonaya. Okay, ardayda muxuu ahaa gobolka Maroodijeex oo kale universal set bay noqonayaan. Gobolka Maroodijeex ardaydiisa magacaa guud marka la qaato, dee ardayda iskuulaadka kale ee hoos kala dhigatana, iskuulaadka gobolka Maroodijeex ku yaalana, waxay noqonayaan ururkaa guud kuwa sii hoos taga ayay noqon doonaan. Marka universal set markaa waa ururka guud ee markaa waxa magacaa ku midaysani dhammaantood laga wada heli karo, all the possible elements of that problem laga heli karo. Universal setka waxaa sumad u ah sumadaas U-da ee halkaa idinka muuqata, waa universal set sumadiisi weeye. Okay, example one haddaynu qaadano oo universal setka wax ka mid ah, haddii the set of all students at Amud University waa universal set. The set of all students at Amud University waa universal set bay noqonayaan. Universal setka hadduu kaa yahay, bal hadda setkan kale eeg: all business students ma universal set ba? Maye, waxay hoos galaan oo ay qeyb ka mida yihiin universal setka oo ah all the students of Amud University. Ururkaas e marka ururka hore ee U waa universal setkii, waa ururka guud ee ardayda Camuud dhigata. Eena waa qeyb ka mida marka oo all the business students. Ururka B oo kale muxuu noqonaya isagu? Freshman students, ardaydii freshmanka ahayd, freshka ahayd students. Marka ururka hore U waa universal setkii, waa ururka guud ee ardayda Jaamacadda Camuud. Ururka B-na waa qeyb ka mid a universal set, isagu ma aha marka. Okay, qeybta labaad aynu gelaynaa marka. The complement of set A is the set of elements which are in universal set, not in A. Waxaynu gelaynaa wax la yidhahdo complement. Complement setka complementigu waa kuma? The complement of set A, ururka A complementigiisu ama ururka dhammaystiraya, is the set, waa ururka, of elements, xubnaha, which are in universal set, kuwaasoo ku jira universal set. Waayo U-du in U, U-du waxay noogu taagantahay universal setka, but not in A, laakiin aan ku jirin ururka A. Complement of A waa xubin kasta oo ururka universal setka ku jirta laakiin aan A ku jirin, waxaa loo qoranayaa complement of A. Okay, iminka Amud University oo kale waxa the students of all Amud universities waa universal setki wey. A-na waa all business students. Ururka A waa ardayda businesska dhigata ee Jaamacadda Camuud weeyaan. Complement of A markaa ururkaas halkaasoo kale la marayo, complement of A maxaa noqonaya? Ururka B ba waa complement of A, waa universal setkan waa ka tirsan yahay, oo B oo kale waa freshman students. Marka freshman studentsku universal setka way ku jiraan oo ardayda Camuud bay ka qeyb yihiin, laakiin ururka A kuma jiraan, all business studentskii maaha. Okay, marka taasna waa complements of set A, waa ururka wixii A dhamaystiraya, ee dhamaystirka A baa lahaa. Marka Waa waxaa ku jira universal setka ee aan ururka ku jirin. Complement of A baa loo yaqaana. The complement of set A is denoted by calaamadkaas, sumadaasaa la siya eeda iyo xariiqda yara dusha laga saaray. Waxaa loo yaqaanaa complement of set A ayaa loo yaqaanaa. Bal aan qaadano exampleska muxuu ahaa complementiga. Aan qaadano exampleska complementiga, exampleskiisa. Haddii if U ay tahay universal setkii, hadduu yahay U waa universal setkii, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ururka xubnihiisu intaa yihiin uu yahay, an A as set A, ururka eena uu yahay setka xubnihiisu yihiin 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 1, ururka xubnihiisu intaa ay yihiin uu yahay. What is A complement? What is A complement? Markaa intan waxaynu ugu dhawaaqaynaa A complement. What is A complement? Okay, A complementigu muxuu noqonayaa? A complementigu muxuu noqonayaa? Xubin kasta oo ku jirta universal setka, xubin kasta oo ku jirta universal setka laakiin aan set A ku jirin, waxay noqonaysaa A complement bay noqonaysaa. Xubnahaasay markaa taxanaynaa. Xubin kasta oo ku jirta universal setka laakiin aan ku jirin set A, aan ku jirin, xubnahaasi aanu soo urursano. Marka kuwaasaa noqonaya A complement. Okay, one universal setku ku jiraa, set A miyuu ku jiraa? One haa, wuu ku jiraa, A complement maaha. Marka two universal setku ku jiraa, set A miyuu ku jiraa? Twogu may, set A kuma jiro. Si awood wuxuu noqonayaa A complement buu noqonaya. Element three, xubinta saddexaad ee three, universal setkay ku jirtaa three, set A miyay ku jirtaa three? Maya, three kuma jirto. Markaa complementigeena set A, set A complementigeenu noqonaya. Xubinta ah four oo universal setka ku jirtaa, miyay ku jirtaa set A? Set A wuxuu ka koobnaa 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 1, oo sidaas aawadeed four kuma jiro. Sidaas aawadeed fourna complement of set A ayuu noqonayaa. Xubinta elementiga five wuxuu ku jiraa universal setka, miyuu ku jiraa set A? Set A miyuu ku jiraa? Set A may ka mid aha. Set A xubnihiisu waa 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 1, si aawadeed five kuma jiro. Aawadeed wuxuu noqonayaa complement of set A ayuu fivena noqonaysaa. Seven, six set A wuxuu ku jiraa universal setka. Six ma ku jiraa set A? Ma ku jiraa six? Haa, universal setkana waa ku jiraa, set A na wuu ku jiraa. Si aawadeed ma noqonayo A complementiga, elementiska A complementi kama mid noqonayo. Seven set A universal setkay ku jirtaa, ma ku jirtaa set A? Oo seven ma ku jiraa? Haa, set A sevenna wuxuu ku jiraa, labadaba wuu ku jiraa. Si aawadeed A complementiga ma noqon doono sevenkuna. Eight set A universal setku ku jiraa, set A miyuu ku jiraa? Eight set A ma ku jiraa? Set A ma ku jiraa? Haa, labadii ururba waa laga helay. Si aawadeed A complementi ma noqonayo. Nine universal setku ku jiraa, A complementiga ma ku jiraa? A complementiga ma ku jiraa? A ma ku jiraa? Set A na ma ku jiraa? Haa, universal setkana waa laga helay, set A na waa laga helay. Si aawadeed A complementiga ku biiri maayo. 10 oo set A ku jira oo universal setka ku jiraa, 10 oo universal setka ku jiraa, set A ma ku jiraa? Set A xubnihiisu waxay ahaayeen 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 1. Si aawadeed 10i set A kama mid ahaa. Si aawadeed waa 10i wuxuu noqonayaa A complementiga ayuu tenina ayuu noqonayaa. Marka A complementigeeni waa xubnaha set A ku jira ee aan ku jirin, waa xubnaha universal setka ku jira ee aan set A ku jirin ayaa waxaa loo yaqaanaa A complement. A complement ayaa loo yaqaanaa. Okay, taasna waa examplekeenii A complementiga. Halkan waxaynugu eeg universal setkii oo ah 4.6. Waxaynu eegeynaa 4.7. 4.7 waa power set. What's the power set? The power set is the set of all possible subsets of that can be created from a given set.
The power set, power setku is the all possible subsets, waa dhammaan hormooyinka urur ee suuragalka ah, that can be created from a given set, ee laga abuuri karo urur lagu siiyey. Power setku waa dhammaan subsetiska soo hoosgeli kara set lagu siiyey soo hoosgeli kara. Marka power setka waxaa la yihahdaa, si kooban haddaynu u sheegno, power setku waxa weeyaan dhammaan subsetiska uu urur yeelan karo, dhammaan subsetiska uu urur yeelan karo. In general, sida guud, if the number, this is called cardinality. Cardinalityguna wuxuu ahaa tirada ururka. If the cardinality of the set uu leegyahay n, ama tirada ururku, the number of set hadday leeg tahay, if number of the set ay leeg tahay n, power of set A muxuu noqonayaa? Power of the set maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa two power n. Qaacidaasaynu ku helaynaa. Marka power of the set, power set ka waxaynu ku helaynaa qaacidaasaynu ku helaynaa. Haddii tirada xubnaha aynu u qaadanno ee urur uu leeyahay aynu n u qaadanno, inta subset ee hormo urur ee ururkaas soo hoosgeli karta, inta hormo urur ee ururkaas soo hoosgeli kartaa waxay noqonaysaa n two oo lagu jibaaray hadba tirada ururku waxa ay tahay, tirada ururku waxa ay tahay. Tusaale, example: calculate and then list all subsets of the following sets. Bal hadda waxaad xisaabisaa oo aada taxdaa, liis garaysaa oo taxdaa hormooyinka urur ee ay yeelanayaan setiskani. Set A wuxuu leeyahay one, two, three. Set B na wuxuu leeyahay xubnaha A, B, C, D. Waxaana ka rabaa labadan set mid walba power setkiisa inaynu taxno. Power setkana horeynu isla faahfaahno, waa inta subset ee ururka soo hoosgeli karta. Solution a markaynu taa doon inaynu ka jawaabno, waxaynu horta odhanaynaa numberka set A waa imisa? Numberka ururka A tiradiisu waa imisa? The number of set A. Set A wuxuu ahaa xubnihiisu waxay ahaayeen one, two, three. Marka wuxuu leeyahay saddex xubnood, saddex xubnood buu leeyahay. Power setka waxaa lagu heli jiray marka, the power setka waxaa lagu heli jiray two power n, two power n. Nna waxay ahayd tirada xubnaha already. N marka maanta waxay noo tahay three. Saawadeed power setkeena wuxuu noqonayaa two power three. Two power three na waa imisa? Waa two times two times two. Two times two waa four, times two kalena waa imisa? Waa eight. Okay, power setka ururkeena set A waa eight. Waa soo waanu xisaabinay, calculation baynu samaynay, power setkii baynu soo saarnay waa sideed. Wuxuu yeelanayaa ururkani eight subsets, sideed hormo urur buu yeelanayaa. Marka list baa inagu xigta. Then list baa la yidhi, waa inaan list garaynaa. Okay, listkii baan marka bilaabaynaa. Sideed xabayna laka doonayaa inaynu meesha ku taxno. Waxaa ugu horeeya, urur walba waxaa subset u ah empty set. Kaasa horta marka ugu horeysa aynu ka bilaabaynaa. Waa kow. Urur walba isaga laftigiisu subset buu isu yahay. Si aawadeed set A na soo qabo oo ah iyana one, two, three. Intaa wixii ka dambeeya marka waxaynu ka fikeraynaa sidaynu u tixlahay. Marka hadduu set A yahay one, two, three, bal xubin xubinii soo qabo. Mar one set elementskiisu yahay one, marna set elementskiisu yahay two, marna set elementskiisu yahay three. Haye, isu raaraaci markaa imika laba laba isu raaci. Mar set elementskiisu yahay one iyo two, iyo set kaloo elementskiisu yahay two, one iyo three, iyo set kaloo elementskiisu yahay one, two iyo three, two iyo three. Imise set baa inoo taxan? Sideed set bayna laka doonayay, sideed bay inoo dhan yihiin: one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Sideed subset baynu taxanay, saa aawadeed way inaga dhan yihiin subsetkii, way inaga dhan yihiin ururka set A. Su-aasha B markay doonayna ka jawaabno set su-aasha B, bal aan power setka horta xisaabino. Set B elementskiisu waa imisa? B imise element buu leeyahay? Set B imise element buu leeyahay? A iyo B iyo C iyo D. A iyo B iyo C iyo D, afar element buu leeyahay. Power setkana waxaa lagu heli jiray two power n. Okay, two power n t maanta waa inoo four. Four ku bedel, four ku bedel. Two power n waa four. Four waxaad isku dhufataa saddex jeer isku dhufo, afar jeer. Two waxaad isku dhufataa afar jeer, waa two times two times two times two. Two iyo saddex jeer la isku dhuftay hore soo aragno, eight buu ahaa. Eight times two na waa imisa? Waa 16, waa 16. Maxayna laka doonayaa? Waxaana laka rabaa sideed, waxaana laka rabaa 16 subset oo uu yeelanayo ururka B inaynu taxno ayaana laka doonaya. 16 subset oo uu yeelanayo ururka B uu yeelanayo. 16kii subset markaa aynu iyadana markaa aynu taxno, 16 subsets. Okay, listigii baynu gelaynaa. Midka kugu horreeya waxa waa maxay? Mar walba markaad subset taxaysid, ka ugu horreeya waa urur maran. Ka ku xigaana waa ururka laftigiisa oo noqonaya A iyo B iyo C iyo D. Ka ku xigaana waa midhmidh u qaad, A oo keliya iyo B oo keliya iyo C oo keliya iyo D oo keliya. Ka ku xigaana waa xubnihii oo laba laba loo qaaday, laba laba u qaad iyagana. Haye, A B, haye, A C, haye, A D, iyagana laba laba ayay isu raaceen oo A ku wada jirto. Mar B ku wada jirto bad oo laba laba ah. B C, haye, B iyo D, B iyo D. Haye, saddex saddex u gudub, adoo saddex saddex isu raacinaya haddana mar kale saddex saddex, three, A B C. Haye, haddana A B C da halkii ku jirtay waxaad nagu beddeshaa D oo ka duwanyay kii hore, A B C D. Okay, eeda inaga tuur, B C D, B C D. Haye, markaana waa saddex saddexdii. Bal aan tirino horta inta xabay yihiin, aan eegna markaa inta naga dhiman: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay, waxaynu maraynaa 14 baynu maraynaa. Waxaana laka rabaa 16 subset baa inala ka rabaa, 16 subset baa inala ka rabaa. Laba xabaa inaga maqan. B C D waynu haysanaa. Haddaynu idhaahno A C D, A C D, A C D oo saddexa, A B C waynu haysanaa, A B D na waynu haysanaa, A C D ma haysano, A C D ma haysano. Maxaynu qaladnay? Bal aanu eegno: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16. Waa inaga dhanta. 16kii subsetba sidaas ayay ku dhan yihiin. Dhammaan setiskani halkaas ku aragtaa waxay subset u yihiin setkeenii hore ee B. Dhammaantood subset bay u yihiin setkeenii B aynu hore usoo marnay. Halkaas ayuu cashirkeena maantuna inoogu joogi doonaa. Waa intaanu cashar kale cashar ku xiga kula kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,